Fawzi, barnaamijkayga qayb ka tahay, kusoo dhawo horta marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir isagoo waan ku salaamay saaxiib, adiga iyo TV-ga shaqaysiiyo shaqadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Arrimo fiican ayaa ummadda Soomaaliyeed u haysaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idiin boorinayaa, waan dhowahay.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay dadaalo badan oo Soomaaliya waqtigii kala guurka lagu jiraa doorashooyinka. Dadaalo dheer kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu muujiyey in maamul goboleedyada isu keeno, inuu aad ugu dadaalo sidii Soomaaliya hore ay ugu socon lahayd. Fariinta halka ugu gudbinaysa dhammaan madaxda Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaan madaxda Soomaaliyeed dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, doorasho ayaa lagu jiraa. Ra-iisul wasaarihuna waddanka doorasho ayuu iyo nadiifa. Waxaan jecelahay inay loo shaqeeyaan ra-iisul wasaare. Insha Allahna waddankeena waxaan uga rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Alla inuu inooga dhigo, doorashadana inay si fiican inoogu hagaagto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo musharax maaha.
Aad iyo aad.
Xaalad adag waddanku ku jira ayuu ka badbaadiyey, isku taagay. Marka inuu la shaqeeyaan doonayaa. Ilaahayna waxaan ugu rajeynayaa guul.
Aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijkan su-aashaan dhex dhigaynay ee doorashada ku saabsan aad nagala qayb qaadatay, mudane Fawzi Siid.